Ninka arki waayey inanta khamri ku cabaysa, ninka arki waayey kilaabadan ka furan hablahan Soomaaliyeed ee maalin walba la karaysanaya jirkooda ka ganacsada, ninka arki waayey xaafadda Isli waxa ka socda, maalin walba waxaa ka socda waa fawaaxish baa ka socda, habla Soomaaliyeed iyo inama Soomaaliyeed baa balaayo ka samaynaya. Magaaladu joogay buu tegi kari waayo, arki kari waayo. Waxaa Hargeysa jooga waxaa tusa waa arkaa aad arkaysaa lacagtaa uruurinayo guddoomiyaha ka yimi, waxa uu Laascaanood lacagta usoo ururinayay.
Daawadayaal, kusoo dhawaada warkeena Carooga Wararka. Haddii ay tahay, daawada, markii kugu horeysay, fadlan channelka subscribe saar oo like garee, fideogana sii share garee.
Barnaamijkeenu maanta wuxuu ku saabsan yahay qolyihii aan dariska ahayn ee Somaali Italiano oo xaalkoodu ku dambeeyey neef la gowracay oo kale, oo maarata neef marka la gowraco baxsada oo marba gidaar jiira qabababababa qajajajajaja qajajajaja, waa neef la gowracay. Mar Sacuudigow noo soo gurmo, mar Gadarey, mar ku Turkishay, mar Laascaanood baan ka degaynaaye, mar waxaanaan samaynaynaaye, waa isku dhex yaacay. Madaxweynahoodii iyo wasiiradiisii oo 24 hours idaacadaha taagan oo qaylanaya qaaq. Waxay xasuusiyeen berigii Farmaajo 2da sana u horsanayd ayay Somaliland TV-ga taagnaan jirtay. Farmaajoa waxaan sameeyey, Farmaajoa halkan maray, Farmaajoa wax nagu sameeyey. Tabti wayba noqotayba. Mid kalena wayda xasuusinayaa. Laga soo bilaabo 2023 mise 24, 2 sano ka hor miyay ahayd meelaha, until December 26, 2025, markii ictiraafka lagu dhawaaqay, reer Koonfureed ama Somalia Italiano muufada iyo maraqa iskugu dhex jiray dhuuqayay. Somalilandna waxay ahayd surrounded. Xag waxa laga soo geliyey Egypt, xag waxaa laga soo geliyey qolyahan Dhulbahante, xag waxaa laga Awdal baa laga kicinayay, xag Turkishka badda cas laga soo gelinayay, Gadarna lacagtay bixinaysa. Surrounded. Hal mal qura ayaa odagii Cabdiraxmaan Ciro intuu bamba soo qaaday nuclear ah, bum, wixiiba kala daadiyey. Bash, saacadda 660, 660 degree ayay xaraaradii dib u dhacday, dhinac kale ujeesatay. Nimankii muufada iyo maraqa iskugu dhex jira dhuuqayey ee qoslaya islahaa Somaliland waad fashilayseen, waad haysaan, ayaa mar qura cabaad: "Waan isqarxeynaa, waxbaan dileynaa, waxbaan samaynaynaa, waxbaan caynka samaynaynaa." Reer Somalilandkii iska qaylaya waxba ogeyn ee iskuweerka laga hayay ee la doonayo in la fashiliyo, maanta adaweyraan iyaga waxaa iskugu dhex jirta iminka maanta laxoox, muqmad, timir, caanageel iyo koob shaaho bigays. Ninba waa mare musma kula koray, ninba waa mare musma kula koray. Shalay iyaga muufada iskugu dhex jirta oo efiise iyo ficiis iyo futuud. Arrinkan horta efiisuhuna wuxuu noqdayba hurdadii naga toosiyo, wake up call buu noqday. Hurdadii naga wan hurdnay. Hadda eeg hadda waxaasoo dhan, haddaba arrimahaasoo dhan waa idii sharaxi doonaa. Carabtii oo ogaatay realitygii, Carabtii oo indhihii u furmay, Carabtii oo maanta isku qoomamaynaysa oo leh abbaab cidlayn garaacayni, cidaan halkan xukumin Baaba Mandab ayayn la shuraakoon. Tifyaan idiin haya hadlaya arrinkaa, waa idiin daardaaraya uun isku kin xejinaya. Carabtii oo maanta taagan, qaar waxay taagan yihiin: "War Somaliland ardul Soomaal way tagtaye, inta kale ma badbaadsanaa?" Iyo qaar waxaa la sheegayey Turkishka oo wasiirka arrimaha dibadda hadlay, dabeetana wuxuu sheegay, wuxuu yidhi 15 sanaan cidla meel cidlaa kharash ku wadnay, meeshaan u soconnayna ee Somaliland baa xukumaysa, waa iska indhatireen. Xaqiiqduu isna ogaaday mogta. Dabeetana waxa la yidhi qolyihii mucaaradka ayaa iyaguna iminka buunbuuninayo, dacaydinayo le 15 sane meel kharash cidlaa ku waday, realitigina inay Somaliland la shuraakoobaanna way arki waayeen. Waxba idinka degdegi maayo, laakiin waxaa ka yara horreysiinaya niman. Horta nin waa YouTuber oo wuxuu ku bilaabay sheekada kusoo galay jacaylka iyo sida laisku dhunkado iyo wax noocaas. Waa reer Jabuuti oo wadaad buu sheegtaa, wadaadna ma waa YouTuber weeyaan, malaha YouTube-kiisu inagu kala kacsanayaa. Nin Sheekh Umul la yidhaahdo iyo nin kale wadaadan aqoonin magaciisa oo inan video halkan anigu caddaan inaan soo dhigay, isagoo videogiyo live ah aan idiin soo dhigay, idin tusay inanta ninkan Yahuudiga inaan niqaabka ka qaadin been sheegaya ayaan barta idin daaraya. Dabeetana kelmadaan ka oranaya horta intaasan ka yara horreysiinaya. Bal hadda ila daawada, waa wax lala yaabo, nin niman dhanoo wadaada iska dhigaya oo waxaa ku hadlaya.
Mid baa waxaa ka hor timid calanka Yuhuudda huwan baa ka hor timid.
Dhegeysta, dhegeysta.
Inay gabdhaheenii karaamadii sharafta lahaa ay xijaabka ka siibaan oo ay ugu qoslaan.
Hadda maalin dhaweyd markii ay yimaadeen Hargeysa, sidii loogu dhegdhegay.
Dhegeyso, waa Sheekh Umul, aan idinku soo celiyo. Waa Sheekh Umul. Hadda ninkaa ila dhegeysta.
Gabdhaheenii karaamadii sharafta lahaa ay xijaabka ka siibaan oo ay ugu qoslaan.
Hadda maalin dhaweyd markii ay yimaadeen Hargeysa, sidii loogu dhegdhegayay ee laysugu sawirayay marka laga yimaado, mid baa waxaa ka hor timid calankii Yuhuudda huwan baa ka hor timid, xijaab iyo niqaabna xidhan. Markay ka hor timi, wuu ku qanci waayey. Markay uu arkay inay dee maaragtay u raxraxlaynayso oo aad u doonayso arrintiisii, ayuu, maxaan ku idhahdaa, ka qaaday wejiga, ka dhuftay. Iyaduna calankeeday xambaarsan tahay, isna waxaa nabar ku ah oo dil ku ah inay xijaaban tahay. Waa kala fog yihiin, war isuma hayaan. Markaasuu ka qaaday.
Beentaa dhegeysta.
Oo dhan baa laga arkay xijaabkii.
Beentaa dhegeysta.
Waaba ku faraxsantahay iyadiina.
Niqaaban waa ka qaaday wejiga niqaabka ninku.
Kaasi waa YouTuber sida laisku fulfuulaya sariirtu kaas ka sheekeyn jiray. Kaasi ciyaarta YouTube-ka wuxuu kusoo galay ka ugu dambeeya reer Jabuutigi, sida naagtaada markaad guursatid sariirta loogu tagiyo, waxyaala noocaas ka sheekeyn jiray. Isaga waqti iskaga sii liman mayno, laakiin Sheekh Umul wuxuu joogaa Nairobi, waa waddan gaalo. Hata eegata, hadduu islaamnimo iyo diinnimo doonayo, waa waddan gaalo. Khamri baa lagu cabbaa, kilaabbaa lagu tuntaa, iyagoo qaaqoon bay meelaha maraan. Waxaaba ka kaale, taas waa jahanabi. Hadduu horta halgam iyo gelayo Soomaalida la haystuu kasoo xoreyn lahaa, mikrofoonkiisa lasoo istaagi lahaa maalin walba Nairobi ama intuu Soomaaliya yimaad oran lahaa: "War waddankeeni Kenyaati baa haysta, waddankaa gaalada waxba la yeelan kari mayno." Sidan imika maanta Somaliland u leeyahy waxba la yeelan kari mayno. Horta taasuu samayn lahaa, muu samaynin. Hadda eeg, ninkaa doonaya aniga wax ii sheega ee diiqada dhex fadhiya, taa ka kaale. Waxaa jirta sheeko kalea ka dhacday Nairobi. Nin tagsiile ah oo Christian ah, oo Christianka fog aan khamriga cabbin, oo meel waxaa jirtay nimanka dadka lacagta la degan yihiin oo nimanka caddaankii malaha waxaa degan yihiin, ayuu wuxuu yidhi: "Waxaan kasoo qaaday gabadh xijaaban oo Soomaaliyada." Markaan in yar soo siday ee gabadhii waxay tidhi: "Walaalow, lacag baan ku siinayaa, orod dukaanka galo, khamriga iga soo gal." Waa newspaperka Nairobi lagu soo qoray, Facebookan aan ka arkay, meel walbay arrinkaasi gaadhay. Wuxuu yidhi: "Khamri ii soo gad," bay igu tiri. Ninkii isagoo cagajiidaya oo nimankan Afrikaantuna iska lacag jecel yihiin, lacagtaana eeganaya, ayuu wuxuu yidhi: "Dukaankii markaan galay, qaaray kiniisadda isla tegi jireen, waarya hebel oo maadigoo maanta cabaya." Wuxuu hadduu garan waayo, intuu maqribkii soo qaato soo cararo, naagtii u dhiibay. Wuxuu yidhi: "Anoo cadhaysan markii dambe waxaan cadhadii ku ilaaway." Wuxuu yidhi: "Tib bay siiso, laalush bay siiso." Newspaperka iyo TVyada laga sheegaye Sheekh Umul isagoo Nairobi jooga, arrinkaa Nairobi jooga wuxuu u arki waayey ee arrinkan sawirkan beenta ah ee AI da ah anaaba soo dhigay video inuu ninkaasi taaban, microphone buu saa u hayay. Iyaduna waxay lahayd: "Guul, guul Israa'iil, guul, guul," bay lahayd. Isagoo Nairobi jooga oo newspaperada caalamka lagu soo qoray arrinkaa wuxuu uga hadli waayey uu tan uga hadlay. Maxay idin tahay? Maad garanaysa? Maad fahmaysaan? Ma idin fahansiiye anigu? In yar suga.
Calmiskaad baan ka qayb Dhaqaalahan bixinhaynay, Calmiskaad baan ka qayb qaadanay.
Ila dhegaysta.
Sool xorayntaydii Nairobi 1.8 milyan bay bixisay.
Waa Umul baa guddoomiye ka ahaa.
Intaas wanaagaas mar kasta dadkii u taagnaa reer Kenya yahay. Dhaqaalahan bixinhaynay, Calmiskaad baan ka qayb qaadanay. Sool xorayntaydii Nairobi 1.8 milyan bay bixisay.
Maarta wadaad buu sheeganaya, maalin walba xadiis buu jeediyaa. Ninka arki waayey inanta khamri ku cabaysa, ninka arki waayey kilaabadan ka furan hablahan Soomaaliyeed ee maalin walba la karaysanaya jirkooda ka ganacsada, ninka arki waayey xaafadda Isli waxa ka socda maalin walba waxaa ka socda waa fawaaxish baa ka socda. Habla Soomaaliyeed iyo inama Soomaaliyeed baa balaayo ka samaynaya. Magaaladu joogay buu tegi kari waayo, arki kari waayo. Waxaa Hargeysa jooga waxaa tusa waa arkaa aad arkaysaa lacagtaa uruurinayo guddoomiyaha ka yihi, waxa uu Laascaanood lacagta usoo uruurinayay. Waa qabyaaladiista horaa loo sheegay. Ninkan berigii horena Hawiyu taarkidkiisu ahaa, iminkana waxa weeyaan waa reer Sheeshaxaaq. Waxaan kaloo xasuustaa midka ilaaway ahayd inaan idiin horreysiiyo. Clipki waan raadiyo, waa waayay. Maalin dhawood waxaan dhegeystay hablahan social media ku jira ee maaragtay caanka ah ayaa waxay tiri inaan markaa hablo waxay ahayd waa kuwan yararku dhalinyaradu fiidiyooda iska duuba, isxumeeye, iscaaye, isaflagaadeeye. Waan xasuustaa inanta kelmadda maanta ay tiri. Waxay tiri waa waxaan la yaabay, waana runteeda. Waxay tiri ninka reer waqooyiga ee Boorame iyo Hargeysa iyo Burco iyo Berbere ka yimaada, hablo waxaan iskula talinayaa bay tiri. Waxay tiri: "Hablo waxaan iskula talinayaa, Ninka Boorame ee Berbera ee Hargeysa ee Burco ee Ceergaaba ka yimaada reer waqooyiga ah, ninkaas waa nin halkuu kaa xiga, waa nin weyn. Ninkaa guursada, ninkaasaan kula talinaya. Ragga kale Soomaaliyeed bay tiri waa rag ceebeys, isagoona waxba ceeb ka ahayn, isagoona dacayd ka ahayn ayuu sagaal iinood iyo sagaal dacayadood kuu samaynaya, xitaa video kaa duubaya. Wallaahi inaan been sheegana, videoga inaad idin daaraan dooniy. Waa inan reer koonfureeda. Waxaa jira ragga kale sharafta hablahay ku ciyaaraan, hablahay caayaan, hablahay afligada. Ween haynaa iminka sheekhay, niman sheekhay sheeganayna haynaa inan sawir lasoo sameeyey, screenshot. Iminka anigoo saa hadlaya oo gacanteeda saa la screenshot layga qaadi karaa. Maxay noqon kartaa inaan iska qaadiyo koofiyadda ama muraayadda, soo maha? Videogiyo soconaya live aan halkaa idiin soo dhigay maalin hore, maalintaan haystay kan Canada jooga ee beenaalaha ee sheekha sheegta ee khamiiska xidha, maalintuu ka hadlayey waa anigii videoga halkaa idiin soo dhigay. Videoga waan waayo, waan inaan haddana idintusaan doonayay. Midda kale, sheekhani minuu ogan wax AI la yidhahdo, xitaa video inuu ahaa inay jiraan. Anoo u nasteexaynaya, hadday islaam yihiin, hadday Ilaahay ka yaabayaan, haddaynan ahayn waxa inantaasi sheegaysa u leedahay nimanka reer waqooyiga ah guursada hablow, hablihii inamada kale ha guursanina u leedahay, hablahay caayaan, hablahay dhaleecayeen, ilaa sheekhoodiiba dhaleecanayaan haynaa oo caddaynta halkaa idiin soo dhigay iyagoo hadlay. Ma been baan ka sheegaya? Soo halkaa idima soo dhigin. Haddaba hadday sheekh yihiin, hadday Ilaahay garanayaan, Ilaahayna ha u toobad keenaan, inantaana cafis ha weydiistaan. Waayo nadartu ma ahayn. Ilaahay muxuu ku yidhi? War waxa markaad nadartu u tahay ama samactu u tahay aad taagan tahay ka hadalo sidaa dheh. Iyagoona nadartu ahayn oo inta sawir loo keenay, sawir qura, hadda videoba muu jiran, waa sawir waxa la wareejinayay, inay saa u hadlaan ay hablo hooyo Soomaaliyeed dhaleecayaan waa ceeb. Kan iminka reer Jabuutiga ee maaragtay youtuberka ee maaragtay sirraha iyo sida laisku furfuro ka sheekeeya ee YouTube-ka kusoo galay, isaga laftigiisa iminka maanta waxaan arkayay sawir, been sheegi maayo, isaga sawir laftigiisa oo xaflad taagan oo naagtiisa gacanta haysta oo nin caddaana dhaban ka dhunkanayo ayaa la wareejinayay. Ma doonayo inaan tuso, waayo waa hooyo Soomaaliyeed. Ma doonayo inaan sharafteeda uga dhaco, ma doonayo inaan dambi shaqaysto. Anigu damiirkaygu siin maayo. Waa halka inantaa reer koonfureedku tiri ragga reer waqooyiga way xishooda, hablaha ma ceebeeyaan ayaa runa. Ma doonayo inantaa hooyada Soomaaliyeed uu qabo ee ninka dhunkanayo inuu halkaas soo dhigo idi tuso, waayo waxaan anigu arkaa inay been tahay la sameeyey, rag sameeyeen, inay AI tahay. War raggaana waxaan leeyahay, war hablaha dumarkaa, qofkan hadduu xumaado, qof miskiinada hooyo gurigooda joogta, war inay maarata u dhibaateenno maaha. War ka daaya. War ninkii sawirkaa sameeye oo delete garee, war meesha ka saara. Ilaah baad ku dhaarshe, ha share garanina, waa ceeb. Waa hooyo Soomaaliyeed, dembi ma leh, ninkanaa dembi leh oo hablaha Soomaaliyeed ee reer Sheekh Hargeysa jooga caayaya. Marka hablahaas ina inaga inaga gaadhaan waa ceeb, sharaf maaha, karaamana maaha. Taasaan leeyahay. Ninkii saa sameeyey oo sawirkaa la wareejinayo, sheekhu naagtiisa gacantaasta xaflad jooga, ninka caddaan dhabanka dhunkanayo, war ka daan maada riyaal, waa idinka digayaa. Waar hala xumaanina, isagaa xumaadee. Taa intaasaan leeyahay. Sheekh Umul iyo ninka kalena waxaan leeyahay, Ilaahay u toobad keena, inantaana cafis weydiisto. Saad iminka halkaa usoo istaagteen oo u hadasheen, soo istaaga oo inantaa waan ku gafnaa, cafis hana cafisa dhah. Waayo nadarta umaydin ahayn, samictu umaydin ahayn, maydin arkaynin inaad iska dad iska hafartaan idinkoo isla cuqdadidin hayso oo isla ictiraafka Somaliland carqaladeeya oo isla dadka kiciya, inaad inan hooyo Soomaaliyeed aflageedasaan ceeb baydi ku tahay. Shame on you. Iyagana intaasaan leeyahay, waxba kusii dheeraan maayo. Haddii kale maalinta yowmal qiyaamaha Ilaahay idinka goyn doonaa beentaad ka sheegaysaan. Weliba Umulo, waxaan ku leeyahay, haddaad islaamnimo doonaysid, haddaad diin saxa doonaysid, maalmaha jira lagu qabtay Nairobi, maalmaha diimaha kala duwan waad dhex fadhidaa, Christian iyo Jewish iyo ficiis iyo futuud baad gacan qaataa. Haddaad islaamnimo doonaysid, iska kaale dhul muslimkaale. Nebigu muxuu yidhi? Ka haajira dhul gaaleed. War maxaad ka qabanaysaa meeshan cashuurta khamriga laga qaadayo, hablaha prostitute-ka cashuurta laga qaadayo? Maxaad ka qabanaysaa? Iska kaalay dee. Maxaad ka deganta? Halgan oo dadkan Soomaalida Kenyaatigu haysto u halgan haddaad Ilaahay garanaysid. Haddii kale war Ilaahay ka yaabo, munaafaqada iska daa. Waar munaafaqada iska daa oo qabyaalada iska daa. Shalayna Hawiyaad wax ka sheegi jirta, maantana inaad halkan soo fuusho ceeb bay kugu tahay. Kaa intaasaan kaga baxaya. Waxaan idiin daarayaa kilibo Carabtii oo indhihii u furmay oo waaqaca ogaaday. Bal ila daawada.
هي اهم بونتلاند اللي جنبها، ودي انفصاليه برضه.
Wakaas ila dhegeysta, wuxuu leeyahay. Ila dhegeysta, wuxuu leeyahay.
وصلنا الحتة ديت.
Wuxuu leeyahay ninkani, ninkan hadlaya, wuxuu leeyahay waa MBC, waa Sacuudi Arabia, MBC wakaa xagga sare wata ku qoran maarta MBC, waad aragtaan. Wuxuu leeyahay ninkan aan faaloonaya, Sacuudiga iyo Masar waxa uu leeyahay xisaabta Geeska Afrika ay Masar ku wajahday Waa ay ka khaldantay. Soomaaliya ma aha meesha muhiimka ah u ah amniga qowmiyadda ah ee Masar, waxa ah Somaliland. Hadda eeg, wuxuu uu leeyahay keliya Masar oo keliya dhibtu istiraatiijiga ah ma soo gaadhayso, ee waxa keliya ee iyana la soo qaban doonaa Sacuudiga iyo Turkishka iyo Yemen. Aan idiin daaro dadka Carabiga yaqaano.
ايه اهميتها؟ فجأة اصبح لها اهمية استراتيجية، مصر عندها مشكلة، السعودية عندها مشكلة، اسرائيل فجأة داخلة في الموضوع. طب انا فاهم قوي الامن القومي المصري والسودان. ايه الامن القومي المصري في ارض الصومال، صومالي لاند دي؟
Maarata waa kiliba dhaadheer, waan idiin soo gaagaabinaya, ila daawada. Godkoodaa biyo ugu galay, kanna ila daawada.
رؤساء ثلاثة أحزاب رئيسة.
Kana wuxuu leeyahay
عام 2024 وقعت إثيوبيا مذكرة تفاهم مع الإقليم تقضي باستغلال أديس أبابا
Waa taariikhdii Somaliland buu ka sheekeynaya.
مقابل الاعتراف
Eeg calankii maarta Muqdisho waa kaa, maabkii Muqdisho, kii Somalilandna waa ka. Xitaa Carabta iminka kala goynaysa tiifiyadoodii ayaa waaqaca rumaysatay. Maarta halkaa waxaa ka muuqda waa maabkii Somaliland, xaggaana waxaa ka muuqda waa Soomaaliya maabkoodii.
وتدعم مصر الحكومة الصومالية في فرض سيطرتها صوماللاند، لكن
Maaragta Carabtii baa waagii u beriyey. Waa sababta Soomaaliya u waalanayso.
قبل بضعة أشهر وصف الرئيس الأمريكي دونالد ترامب
Ka maaragta mid kale aan idiin daaraya malaa waxaan soo lay soo diray boqolaal Carabtii. Kana daawada Yamaniga ah.
هذا الرجل يحلم، هذا هو ليس آمنا، أتحداه إن كان آمنا في بيته. جميل جدا. آمنا على نفسه لأنه يعلم أنه يعيش على فراغ، ويقول لك نحن نحمي ونحمي. أنت لا تحمي حتى نفسك يا رجل. هؤلاء يستطيعون أن يقولوا يا رجل.
Wuxuu leeyahay isagii ayaa la ilaaliyaa oo gurigiisa hortiisa dabadii ku kaaji karaynin oo gaari qoflan dhex fadhiya, markaasuu le cid baan weeraraya, cid baan wax ka samaynaya cabababa. Midna aan idiin sheega haddaba, somaydan arag maalin walba daawada Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu taagan yahay tiifiyada iyo kan xuub caaro. Innagana waad aragteenoo Cabdiraxmaan waa iska qoslaya, waa happy, halkaasu iska fadhiya. Xukuumaddeeni loo jawaabi maayo. Reer Somalilandno waxaan ciidan baa Laascaanood la keenayaa iyo xagganaa la samaynaya, sheekadaas waa soo dhaaftay. Cabdiraxmaan Ciro every single day, maalin horaan idiin sheegay laba jeer aanan idhi waxaan idin tusayaa Carabta oo timaada Somaliland oo soo dusdusta, fash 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 fash, lagaas laga dhacdhacaya every single day. Sacuudi Arabia, Egypt, Qatar, Turkishka telefoonka Cabdiraxmaan loogu jiraa. Cabdiraxmaan, iga gaarsiiya fariintan, waaba ilaa inaan horreysiyaabay hayde. Cabdiraxmaan oo please telefoonkaa naga dhig, ha qabanin, ha la yidhaahdo isweynee. Soo iyaguba inama ignore garaynin oo markii hore ma iman waayin, soo markii hore ma oran waayin soo fadhiista, soo iminka naftu ma iman. Shax fiican baad ciyaartaye, barteedii baad dhigtay other mugal oo please telefoonka jooji. Waxaa imanaysa mataqaanaa, ha yimaadaan Hargeysa, kaalayda Hargeysa. Maruba ha la yidhahdo odaygu waa busy, odaygu wuxuu gobollada ku maqayay, degmooyin ku maqayay, shaqu ku maqayay, ha la yidhahdo. Telefoonka ha lagu dhigo Carabtan, safiir ha soo diraan wasiiradooda arrimaha dibadda, ha soo degaan si carruurtan koonfur joogta iyo Soomaaliya Italiano iyo carruuraan kale waaqaca u ogaadaan Somaliland inay iyada dhulkeeda leedahay, inayna xor u tahay, inaanan cidna kula gorgortamaynin. Dad baa been waxaa sheegsheegaya Cabdiraxmaan baa lacag intaasoo bilyana loo ballan qaaday, caynkan sidan ka noqo, ficiis wuu diiday. Anigu idin oran maayo lacag baa loo ballan qaaday. Waxaan ogahay inuu Cabdiraxmaan yidhi waa dareen shacab, Somalilandnimadana laga noqon maayo, taasi waa xaqiiq. Laakiin lacagahan kale, waxaan kale waa laga yaabaa berigii horeba wadahadalkii furmay Soomaaliya iyo Somaliland, inta beesha caalamku tirmayda dhex fadhiisana ayay yidhaha may annagaa isku filan. Rag baa lacag la siiyey oo ina fashiliyey. 22 dal baa inoo diyaar ahaa in la ictiraafo berigaaba, wayna la fashiliyey. Turkishkana waxaa ka dambeysay. Hadda eega, hadda maantana Cabdiraxmaan wuu diiday, wuxuu yidhi waa dareen shacab, waxa laga noqonaya ma jiro. Xitaa waxaa loo gaadhay madaxtooye, madaxweyne noqo oo Soomaaliya o dhan adigu xukun, caasimadda qaata, madaxweyne ku-xigeenka qaata, waxaad doontaan qaata. Cabdiraxmaan waa diiday, wuxuu yidhi waa dareen shacab baan meesha ku fadhiya, dastuur baan ku fadhiya, anugu waxaan ikhtiyaaru ma leeyin. Sababtan keentay Xasan Sheekh Maxamuud inuu maalin walba dumar la kicinay, maanta u dambeysa waxa laga mudaharaadaya Xamar. Sababtan keentay Laascaanood la isku shawiraya waxa weeyaan carruurtoodii koonfur joogta, Soomaali Italiano ee 35-ka sano beenta loogu sheekanaya Somaliland baan xukunnaa, ayaa lagu qancinaya Somaliland baan tagnay, annagaa weli xukunnaa. Ha iska baashaalaan, ha iska iska noqdaan. Innaga danteena waxay ku jirtaa inaan halkaa muurka galno, laakiin maalinta dhagax yar lasoo tuuro, weer lasoo qado, waa self defense.
Anigu waxaan hubaa, waxaa la yidhi waxaad khayr shar moodaysaa khayr kuu noqda. Waxaan hubaa hadday dhagax soo tuuraan reer Laascaanood, ha lagu ruqaansado, inay gacanta Somaliland asxaan sameynay soo noqoto Buuhoodle, Taleex iyo Laascaanoodba, waayo iyaga fadhii waaye. Muxuu yidhi? Shuba digirkii, shuba digirkii hore mood. Iyagaa fadhi waaye Somaliland, Somalilantii hore moodayaane. Marka lagu ruqaansado, hub casri oo nooc walba lagu bamgareeyo, iyagaa middo meel ka boodi doona. Iyagana maalin hore la sheego, waxaan ku yidhi: war hooy, ninaan idiin furi doonin, war iyana hooy awrku idiin rari. Halkaa haddaad fadhidaan oo Somaliland idin soo weerarto ama khasab idinla timaado, gar baad leedin, isdifaaci. Ilaahayna waa idinla jira, ummadduna waa idinla jirta. Laakiin haddii layd isticmaalo, xaaba laydinka dhigtood soo ataagtaan, walle ballan waxaan idiin qaadnay inaad ka qaxdaan oo gacanta Somaliland soo gasho Buuhoodle, Laascaanood iyo Taleexba. Marka war waxaan waa siiga isku qaris. Waxaan kaloo idinka ilaaway wasiirkiisii, wasiirkoodii arrimaha warfaafinta iyo kii arrimaha dibadda oo Imaaraadkii u furay inaan waxba lagu eriyin. Halkaana kiis baa Imaaraadka uga furan. Bal maalin baan clip kale ka samayn doonaa, clip videoda intaa soo ururiyo. Iyagaa imika markii la waraystay labadaba, Aljasiira waraysatay, labadiiba wax sheegeen. Midna wuxuu yidhi waa tuhun oo in ninkan Yaman ka yimi in lasoo maxaa Cidruus lasoo mariyey Xamar, waa tuhun baanu qabnaa, ma hubno. Kii kalena wuxuu yidhi anu garanba maayo. Oo maxaa markaa waraysiga u timaad haddaadan full information hayninba? Ceebta inta ka dhacday iminka Imaaraadkii maxkamad haddii laisla tago la isdacweeyo, waxa weeyaan de waa kan wasiiradoodii baa hadlaya. Waa kii wasiirku warfaafinta wuxuu ku hadlaa afka xukuumadda, kana waa diblomaasiyadda arrimihii dibadda iyo waxa labadii baa qiraya in Imaaraadka laga khaldan yahay oo bilaa waxba, bilaa dembi lagu joojiyey. Caalamkana qofka ilaa maxkamadda la saaro la yidhaha waa dembiile, dee galti lama oran karo. Saasoo kale ka dhiganta waxa ka dhacay Imaaraadka. War waa islaami clipkan isgaarsiiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.